Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa si adag u cambeeriyey waxa uu ku tilmaamay qorshe khiyaano ah oo Itoobiya ku doonaysa inay ku hesho marinbadeed, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid laga soo abaabulay Imaaraadka Carabta oo aanay ahayn mid ka timid Itoobiya lafteeda. Afwerki oo waraysi gaar ah oo socday 4 saacadood oo uu siiyey warbaahinta maxalliga ee dalkiisa ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay hore ugu soo bandhigtay in dekedda Asab laga dhigo mid ay si toosa u isticmaasho, iyadoo gebi ahaanba ka baxaysa adeegsiga dekedda Jabuuti, taasoo ay hadda badeecadeeda kala soo degto. Waxa uu tilmaamay inuu ka diiday qorshahaasi, isagoo difaacaya danaha gobolka iyo xidhiidhka diblomaasiyadeeda kala dhexeeya Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in damaca Itoobiya ee badda aanu ahayn mid dhab ahaan ka yimid Addis Ababa, balse uu yahay mashruuc uu hurinayo madaxweynaha Imaaraadka Carabta, kaasoo doonaya inuu gacanta ku dhigo dekedaha muhiimka ah ee gobolka. Isaias waxa uu xusay in dalkiisa uu si cad u diiday in Imaaraadka Carabtu toos u maamulo dekadihiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland uu yahay mid halis ku ah xasiloonida gobolka, kana turjumaya siyaasado kala qaybin ah oo aan dani ugu jirin shacabka ku nool gobolka.